Sidee qofku wax isu bari karaa? Sideedaba waxbarashadu waa furaha horumarka. Qofku waxa uu wax isu bari karaa si hufan haddii uu adeegsado xeelado sax ah, isla markaana uu raaco tallaabooyinkan soo socda. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waan ku soo qaadan doonaa 10 xeeladood oo haddii aad raacdid aad shay kasta ku baran kartid si fudud. Balse intaanan gelin muuqaalkeena, fadlan nagu sharaf subscribe, waxna laga ilaawin like-ta iyo commentiga. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena. Lambar 1: samee jadwal barasho. Qorshee waqtigaaga si aad u yeelato nidaam waxbarasho oo joogto ah. 2, u qaybi xogta qaybo yaryar. Kala qaybso macluumaadka si aad si sahlan ugu fahanto. 3, isweydii su'aalo. Weydii su'aalo naftaada si aad u fahanto macnaha guud ee mawduuca. 4, ku celceli oo dib u eeg. Barashada joogtada ah ayaa kaa caawinaysa xasuusashada wixii aad baratay. 5, isticmaal habab kala duwan sida akhriska, qoraalka, dhegeysiga ama u sharax qof kale si fahamku u kordho. 6, ku dhaqaaq waxa aad baranayso. Xirfad kasta ficil u beddel si ay u miro dhasho. 7, la xidhiidh dadka kale. Barashada kooxdu waxa ay kaa caawinaysaa faham dheeraad ah. 8, ka faa'iidayso tiknoolajiyadda casriga ah oo adeegso apps-ka iyo agabka casriga ah ee waxbarashada. 9, naso oo isdeji. Maskaxdaada nasi si ay u hesho tamar cusub. 10, samir iyo joogtayn. Waxbarashadu waa nidaam u baahan dulqaad iyo joogtayn. Ugu dambayn, haddii aad doonayso inaad wax isbarto, waa inaad leedahay self discipline, time management, waxa aad baranaysana aad ka leedahay hadaf cad iyo qorshihii ku gaadhsiin lahaa.